Xildhibaan loo ballamiyey ilaaladii baarlamaanka Somaliland lagu dhex garaacay, dharkiina lagala baxay. Dagaalkii Bariga Dhexe oo dib u bilaabmay. Itoobiya oo la dhacay lacag balaayiin dollar, mas'uuliyiin kiiskaasi lugaha iyo afka uu saaray. Maxamed Kaahin oo sheegay inuu ka adkaaday gruubkii saaxiibkiisii hore ee Biixi kadib markii ay shaadhkiisa ku qabsadeen, isagoo ula jeeda doodii sharci ee shalay dhacday. Qodobadan ayaynu ka hadli doonaa inta uu socdo barnaamijkeenu. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo dagaalkii Bariga Dhexe oo dib u holcay una muuqday inuu bilaabmay. Imaaraadka oo la kulmay weeraro ka imanaya geeska Tehraan. Iiraan weerarada ay Imaaraadka ku soo qaaday waxa ay ugu yeedhay inay yihiin kuwo aargudsiyo, sida oo kalena ay yihiin ibafur ay markan ku caddaynayso mowqifkeeda ah inaanay qaadanin qaraarka xabad joojinta, maadaama oo aan la siinin nuxur dhab oo ay ku fahmi karto inay tahay tani tuwaaraysa iyo inay tahay khiyaamo iyo in mar kale dhabarka laga toogto. Sidoo kale xogo sirdoona ay heshay dhaqdhaqaaq uu ka wado Maraykanka gudaha Imaaraadka ayay sheegtay inay jawaab u tahay. Imaaraadku wuxuu sheegay inuu iska difaacay ku dhowaad 20 gantaal iyo 100 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo geeska Tehraan ay u soo dirtay cariga iyo dhulka Imaaraadka. Markana waxay u muuqataa dagaalku inuu si toosa mar kale dib ugu bilaabmay. Maraykankuse waxa uu sheegay xabad joojintii iyo nidaamkii inay ka baxday Iiraan, wax kasta oo uu sameeyana aan dunidu ku ceebsan doonin. Guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ka hadlay doodii shalay toole guddida asxaabta iyo ururada qaranku ay ku go'aamiyeen markan in Maxamed Kaahin uu xaq u lahaa inuu xilka ka qaado guddoomiyihii golaha dhexe ee Warfaa. Kaahin ayaa ku tooqay in haddii lagugu qabsado shaadhkaaga inaad ka garbaxdo ay tahay wax dowa, inaanu diidin doodda markii lasoo hordhigay, isagoo awood u lahaa inuu diidi karo, balse uu aqbalay dooddaa dood lamida inuu ka horgeeyo. Markana uu ka guulaystay gruubkii kasoo horjeeday oo uu sheegay inay ku jireen dhabarkana ku hayeen rag waaweyn. Hadalkaasoo nuxur ahaan loo fasiri karo Kaahin inuu markan u jeedo saaxiibkiisii hore ee ay ku kala weecdeen siyaasadda. Marka saddexaad ee xusbiga Kulmiye iyo damaca Kaahin ee ah inuu isagu noqdo guddoomiyaha iyo musharaxa soo socda ee xusbigaas. Qanacsanaanta Kaahin iyo maanta guusha ka muuqanaysay inuu ka adkaaday Warfaa iyo garabkii kale ee markan xusbiga banaanjooga ka aha, walow ay lahaayeen awood siyaasiya oo xooggan oo ay ku gilgili karaan geeska taageerayaasha xusbiga, haddana waxa uu sheegay Kaahin inuu ka adkaaday cid kasta oo kusoo hongowday geeskiisa. Itoobiya, booliska federaalka ayaa u gudbiyey baarlamaanka dalkaas, gaar ahaan xubnaha korjoogteynta dakhliga iyo dhaqaalaha ee dalkaas, markan dood iyo dacwad iyo kiis ku aadan dhac la geystay, taasoo ah hanti adduun oo markan la isdabamariyey laguna shubtay akoono dibadda ah oo aan ahayn gudaha Itoobiya, lacag gaadhaysa 98 bilyan oo lacagta birta Itoobiya ahaydna miisaaniyadda Itoobiya 5% sanadkii lasoo dhaafay ayaa mas'uuliyiin ay markan ku jiraan wasiiro, dad caana iyo shakhsiyaad saameyn ku leh fanka iyo suugaanta, sida booliska federaalku uu la wadaagay baarlamaanka dalkaas. Markan lagu eedeeyey inay lunsadeen iyadoo akoonada fanaaniinta iyo dadka caanka ah ay wasiiradu si dhex marsadeen lacagta, maadaama ay si shakhsiya aanay saameyn gudaha siyaasadda ugu lahayn dadka fanaaniinta amase dadka xilligan dhaqaalaha la dhex marsaday. Sidoo kale cid kastoo dhaqaalaha dhex marsatay ay aaminsan tahay waxa ay dhex marsatay inay dib ugu heli doonto. Tallaabadan ayaana keentay in guud ahaan saxaafadda bannaanka laga dhigo iyo warbaahinta baarlamaanka Itoobiya dooda iyo kulanka iyo shuurada uu ka yeeshay arrintan dhaca la geystay iyo hantida maqan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay markan inay jiraan madax maamul goboleedyo sida madaxweyneyaal maamul goboleed oo dalka Itoobiya inay kiiskan ku lug yeeshaan, maadaama oo hantidan la dhacay marka la eego mas'uuliyiintu iyo sida ay isku dhex mariyeen meeqaan kasta laga heli karo dadka ah amase qayb ka ah xubnaha ugu sarsareeya ee dowladda Itoobiya. Tanina waxay noqon doontaa marka uu kiiskani si rasmiya dibadda ugu soo baxo. Booliiska federaalkuse waxay qabsadeen 10 cishe 10 cishe kadib fadeexadii ugu weyneyd ee qarnigan ay waajahaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan kuwa federaalka Itoobiya iyo kuwa heer gobol ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo xafiiskiisa ayaa sheegay inaanu faragelin doonin kiiskan ee ay xor u yihiin booliiska federaalka iyo laamaha.
Cadaaladda iyo baadhistu inay kiiskan hore usii wadaan, sida oo kale ay ka midho dhaliyaan, ugu dambeynna natiijada ugu dambeysa iyo guusha ay la wadaagi doonaan bulshada, xafiiska ra-iisul wasaarahana uu ku taageeri doono waxa ka soo baxaa. Markana baarlamaanka Somaliland, mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka la kulmay gacan qaad adag oo uu kala kulmay 10 askari oo markan la sheegay inuu ku ballamiyey Giire, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, kaasoo waajahaya maalmihii ugu dambeeyey mooshinno ay doonayaan inay kursiga kaga tuuraan qaybo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo u arkay Giire inaanu ku habbooneyn xilka iyo kursiga uu joogo, sida oo kalena ku eedeeyey arrimo badan oo ay ka mid tahay gaab isku tumasho sharci iyo sida oo kale inaanu markan dhug iyo weliba dhugasho midkoodna u lahayn arrimaha sharciga ee ka jira gudaha baarlamaanka amase aqalka wakiilada, tanina ay tahay tallaabo mudan in xilka laga qaado. Haddaba mid ka mid a xildhibaanadii horboodayay arrintaas ayaa la sheegay Giire inuu si gaara ugu ballamiyey inaanu iridda iyo afaafka hore ee baarlamaanka soo gelin. Tanina waxa ay dhalisay gadood iyo cadho weyn oo kor u qaraxday xildhibaan Keysi, xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Faarax Cabdulaahi, xildhibaan Maxamed Khadar. Ku dhowaad 18 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa qodobkan ku nuuxnuuxsaday, waxaanay uga hadleen si adag, iyagoo uu tilmaamay Giire inuu sameeyey tallaabo liddi ku ah sharciga, sidoo kalena aan la aqbali karin, raaligelin buuxda inuu ka bixiyo iyo weliba inuu usoo noqdo nidaamka sharciga ah ayay ugu yeedheen dariiqada keliya ee uu kusii joogi karayo wambarka xitaa inta laga keenayo mooshinka. Haddiise uu kusii adkaystay isaguna inaanu xasaanad yeelan doonin, maadaama uu ilaalin waayey xasaanadii xildhibaanada oo uu ku ballaminayo askartii gaadhka ahayd. Waxaana ka mid ahaa hadallada xildhibaanada qaybo ka mida sidan.
Qodobkay aan doonayo inaan u baxaa waa sharciga in la ilaaliyuunbuu daba joogaaye. Halkaa xildhibaan Nuuradiine, sidaynu ognahay, mudanaha golaha wakiilada xildhibaan ka tirsan dastuurka ayaa u damaanad qaaday qodobka 49aad sharaftiisa iyo waxa weeye xasaanadiisa inaan lagu xadgudbin. Iminkana halkan golaha kadinkiisa ilaa 10 askari ayaa mudane kalarka jiidjiiday, isla markaana dee iyagoo meel baas la marayaanu halkaa ugu tagnay. Waa xildhibaan golaha ka tirsan oo xasaanad leh. Xildhibaanka waa la ganaaxi karaa, anshax marinna waa lagu samayn karaa, hase ahaatee suurtagal maaha inay askari golaha dhexdiisa jiidjiidato. Taasi waxay xadgudub ku tahay xasaanadii mudanaha. Qodob dee waxa weeye askartaa u fasaxaya inuu xildhibaankaa ay jiidjiitaanna ma jiro, meeluu ku qoran yahayna ma jirto, haddii aanu markaa dembi faraha kula jirin sida qodobka 79aad sheegayo. Mudanaha marka la ganaaxayo ee anshax marin lagu samaynayo, fadhiga golahana laga mamnuuci karaa ama laga joojin karaa, laakiin lagama joojin karo barxadda golaha. Askartu waxay ku doodaysay, warqadana soo gaadhay waxay sheegaysaa inaanu kadin labada kadin midna ka soo gelin. Taasi waa dembi, waana sharci jabin. Cid kasta oo ku kacdayna haddii aanay waxa weeye si deg dega aanay waxa weeye uga hawlgelin oo ay raaligelin uga bixin, waa lagula xisaabtamaya, sababtoo ah taasi aroorta xildhibaan kastoo golahan fadhiya way hor iman doontaa. Mudanaha halkaasaa koodhka lagagala baxay, askar baa kala baxday iyagoo jiidaya, xaqna looguma laha. Taa waxaan soo jeedinayaa si deg dega inaad guddoomiye uga jawaabto. Asalaamu calaykum.
Ajandaha, mudanayaal.